Tan ugu weyne marka ay wiilasha aan kula dardaarmi lahaa, inkastoo aanan wiil dhalin, laakiin walaalkay waxaa u sheegi lahaa waxa ay tahay, hadduu naag guursanaya, inaan dhaho: kow, gabar horta sabar, inuu ku imtixaana sabarkii, lianna naagu hadday dulqaad leedahay, ay sabarto, wax waa wadi kartaa, gurina waa dhisi kartaa. Laakiin qof aanba sabar lahayn oo inta ka bood, inta u bood, oo dan un maslaxadii kuu timaada un wax ku fuli, in laga dheeraado. Waxaana ugu horeeya waxay tahay, kulli hadda maanta diinta waa wada sheeganaa, oo waxaa laga yaabaa inay gabadha Qur'aan xifdisan tahay, laakiin ma tadbiiqisaa waaye. Ma garata? Naftirkeed ma ku maamulaysaa? Hadday Alla ka baqayso, ma ahan kaliya salaaday dukataa, xijaabay wadataa. Meeqaa xijaab wadato fal balxoon, manaa waxyaabo qalad ah ku dhaco. Marka in la fiiriyo gabadhii horta, maxnaa diintii maku waatuu Nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam, raadiya midda diinta leh. Macnaa in la raadiyo diintan maka dhaba, uusan u dirin dad asaga qaraabadiisa iyo dad qaraabadeeda ahayd, dad kaleenta ama dariskeeda ama dadkay wax la soo baratay uu weydiiyo. Markuu arko in qofkan makuu qalantaa, ama wadankii haka keena ama meeshay joogto haka keene, guurkiisa maka dhaba, ma u baahan tahay inay guri dhisto markaas? Waayo gabdhaha waxay ka tahay maanta, wallahi haddaa guri heli lahaa waa degi lahaa, oo manaa waxaas ay waayeen hadday helaan ay gacanta ku qabanayso, labada gacmood intay ku qabsatay ay xajinayso, xajisanayso, inuu taasoo kale raadiyo.